Wuxuu yidhi sixiroolaan ahaa, dadkuna ima aqoonin. Sixiroolanimadayda marka wuxuu yidhi waxaan adeegsan jiray shayaadiintan oon dadka u diri jiray. Cajaa'ib fara badan baa ku sugan marka qaabkuu shayaadiinta u diri jiray. Jinniga marka uu dadka galahayo, mid waa miduu ku tumanhayo qofkan isagoon adkaar akhrisanin buu isaga tuman soo dhex geli. Miduna waa mid maaragtay uun si kale ugu yimaada. Midna waa mid ay sixiroolayaal iyo shayaadiin insi ay soo dirto. Waa shayaadiin jinni ahoo shayaadiin insi ay soo dirayso. Asaga marka midka ugu khatarsan waa kan dee shayaadiinta insiga ay soo dirayso oo qofkan kusoo dirayso. Wuxuu leeyahay marka qof aan aahaartiisa qaadanno oon wixiisa dhan ururinno oon sixirkii ay dhiman tahay in la fuliyo, waxaan dirinaa buu yidhi shayaadiinta. Shayaadiinta aadi qofkii inay soo dhibaan. Qofkii laba mid waay: waa qof diinta Ilaahay ku toosan oo adkaartii sida ahayd u xafidsan oo adkaartii Ilaahay akhriya. Qofna waa qof aan adkaar ka warqabin, midkaas dee dalaq bay iska dhihi. Qofkii laakiin adkaarta akhrinahayay, shayaadiintii markay u dhowaadaan wuu ka qarsoomi, maba arkahayaan buu yidhi. Markaasay nagu soo noqon hayaan buu yidhi. War sheekh, shay ninkii waaba arki weynaba, saa u arkaynay markaan u dhowaanay khalaas waaba naga xijaabmay. Haddana maradadaan diraynaa buu yidhi. Almarada waa nooca labaad, waa ka xoog badan yihin shayaadiintu yidhi. Wa xifdan min kulli shaytaanin maarid. Maradaan diraynaa buu yidhi. Maradadii marka qofkii way u dhowaanahayaan, kuwii intay u jirsadeen in uga dhow ka dhow way u jirsanahayaan, laakiin haddana wuu ka xijaamayaa buu yidhi. Hadalkiisana way maqlayaan. Waa insaanka muxaafid cala aladkaar. Way noo soo noqon hayaan buu yidhi. Waxaan wuxuu leeyahay caalamuljinni baan ka ogaaday buu yidhi in adkaar saan dadka u xafido. Intaan sixrolaha caalamuljinni baan ka soo bartay buu leeyahay qabla sunna, intaana toobadkeena sunnada ku arkin. Markay nagu soo laabtaan maradadiina arrintiisu way culus tahay qofkan. Marka cafaariidaa la diri, alcifriit, qaala cifriitun min aljinni, shayaadiintay ka mid yihiin u adeegahayaan. Cafaariiddaan diraynaa buu yidhi. Haddana waa noocii ugu xoog badnaa. Cafaariiddii markay aaddo oy u dhowaato way arkayaan, mana ka qarsoomahayo, laakiin malaa'igta ilaalinaysay arkahayaan. Ayaga malaa'igta qofkan dhowraysay arkahayaan, mana ku dhacaan inay u dhowaadaan. Ayagiina waa soo noqonayaan buu yidhi. Marka waa noocii ugu darnay cafaariidda ahaa. Waxay leeyihiin sheekh, ninkii malaa'ig baa ilaalinaysa kuwaan. Marka kuwaan kale aan jinni u naqaanaa buu yidhi, laakiin kuwaan cafaariidda alruuxaaniyiin baan u naqaanaa buu yidhi fi listilaax ruuxaaniyiin. Waxaan ku yidhi oo soo ruuxaan adinka malaa'ig ma tihdin? Waxaana lagu qanciyuu yidhi markiina la barahaya waxaan inay sirta khudaamu aayaat khudaamu suura yihiin oo ruuxaan yihiin. War soo adinka ma tihiin malaa'ig adinkaba? Marka wuxuu yidhi haa, malaa'ig haddii waa nahaye, laakiin waa malaa'ig cidaam, waa malaa'ig waaweyn, waan kuwa ilaalinahayo, waan ixtiraamaynaa, marka ma u dhowaan karno. Markay ka tagaan baan ninkaas soo qabanaynaa. Sidii bay marka wuxuu yidhi qofkii marka xaaladiisa way cuslaatay. Maxaa lagu samayni? Waardiyahaas adag ee qofkaas muslimkaa ilaalinahaya ee aqwa anwaaci aljinni ay waxba ka qaadi waayeen, ma lacaguu ku bixiyey? Qofka muxuu sameeyey? Waa markuu guriga ka baxay, bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illa billahi dhah. Markuu gurigiisa galahay, bismi illaahi walajna, bismi illaahi kharajna, wacalaa rabbina tawakalnaa buu yidhi. Markuu dharka gashanahay, bismi illaahi buu yidhi, alxamdu lillahi kisaani hada thawb. Markuu subaxdii joogay, allahuma bika asbaxna wa bika amsayna, adkaartii sabaxdu akhriyey. Habeenkiina galabtiina adkaarulmasaa buu akhriyey. Habeenkii hurdada markuu seexanay adkaartii akhriyey. Lacag ma bixin, ciidan meel kale kama keensanin. Adkaartan oo ashal maa takuun, bal midhaheeda fiiri. Halkaabay marka qofkii wax kale Ilahi subxaana wa tacaala diintiisa waa sahlan tahay. Xifdiga Ilahna subxaana wa tacaala waxa weeyaan annaga isdayacayna meehee, Ilaahay waxaan isku ilaalinuuna siiyey.
Ku soo dhowow kinaalka Cilaaj Online. Waxaad ka helaysaa YouTube-ka Cilaaj Online boqolaal iyo boqolaal ruqyooyin ah, sida ruqyada sixirka, jinka, taisha, xasadka iyo umusliyaanta, iyo noocyooyin kala duwan oo ruqyooyin ah.
Waxa oo kale aad ka helaysaa YouTube-ka Cilaaj Online talo bixin iyo qaabka aad isu cilaajin lahayd. Waxaa kaloo aad ku helaysaa qaybta qur-aansaarka habka online-ka ah meel kastoo adduunka ka joogtid. Ha ilaabin inaad ku soo biirto kinaalka Cilaaj Online. Hadda gal oo taabo kabaleelka si aad u hesho wax kastoo cusub. Mahadsanid.